Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin guud ahaanteed aynu ku eegi doono Villa Soomaaliya oo lasoo dhoobay ciidamada ATMIS lagana saaray ciidamada qaranka. Damul Jadiid oo ogolaatay in howlgalka ATMIS ay sanado badan sii joogaan Soomaaliya. Dhaqaale intee leeg ayay ku qaadatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ATMIS ay sii joogaan gudaha Soomaaliya sanado badan? Saaxiibayaal, warbixintaas oo faahfaahsan intaynu gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka ku cusub tihiin inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aada u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhac warkiigaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Villa Soomaaliya ayaa lasoo dhoobay ciidamada howlgalka ATMIS, waxaana halkaasi, waa Villa Soomaaliya saaxiibayaal, laga saaray ciidamada qaranka oo muddo fara badan halkaasi amnigeeda sugi jiray. Damul Jadiid ayaa dhinaca kale waxay, saaxiibayaal, ogolaatay in markaasi howlgalka ATMIS oo 2 sano kadib la doonaya inay dalka isaga baxaan, hadda doonaya inay u saxiixaan sanado badan inay soo joogaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, saaxiibayaal, ilo xogogaal ah ayaa waxay xaqiijinayaan in Damul Jadiid ay dhaqaalo fara badan ay ku qaadatay in markaasi ATMIS ay kusii sugnaadaan gudaha Soomaaliya, howlgalkooduna uu kasii shaqeeyo. Dowladii isaga ka horeysay, waa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladuu hogaaminayay, ayaa waxa ay magaca ka bedeshay howlgalka ATMIS, iyada oo markaasi dooneysay inay dalka isaga baxaan ciidamada shisheeye ee ATMIS. Balse Villa Soomaaliya oo halka sirta dalkeena lagu haya ayaa hadda waxaa buux dhaafiyey ciidamada howlgalka ATMIS, iyadoo ciidamadii halkaasi ku sugnaa laga saaray oo la geeyey furimaha. Sidoo kalena hadda la doonayo in qaarka kale ee ku harsan ee markaasi qof qofkaana sidoo kale meeshaasi laga saaro, waa Villa Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhoofay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo safarkiisa uu kula kulmay markaasi madax ka socotay howlgalka ATMIS, iyaga oo markaasi codsi usoo gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna markaasi codsigood ku lifaaqeen lacag inay ku siinayaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ogolaado in howlgalka ATMIS uu kasii shaqeeyo gudaha Soomaaliya. Ilo xogogaala ayaa xaqiijinaya in kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda ka socotay howlgalka ATMIS ay muddo saacada ah kulankooda u socday, iyada oo markii dambe laysku afgartay in howlgalkaasi lasii dheereeyo oo muddo fara badan uu kasii shaqeeyo gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, saaxiibayaal, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa ay Midowda Yurub u saxiixday in howlgalkii la dagaalanka waxa loogu yeero burcadbadeeda uu kasii shaqeeyo gudaha Soomaaliya, iyadoo dowladii isaga ka horeysay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu go-aamiyey in howlgalkaasi lasoo afjaro, maadaama 6 sano iyo ka badan wax dhiba aysan ka dhicin badda Soomaaliya. Waxaa mar kale la niyad jabiyey ciidamada qaranka, iyadoo Villa Soomaaliya ay hadda banaanka isaga soo saadhay ciidamadii sugayay amniga madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo dhinaca kale lagu bedelay howlgalka nabad ilaalinta waxa loogu yeeray ee ATMIS, kuwaasoo hadda guud ahaan madaxtooyada la wareegay amnigeeda, iyada oo hadda loo badinaya in dhowaan lasoo saaro warqad taasoo lagu saxiixayo in howlgalka la dagaalanka waxaa loogu yeero burcadbadeeda uu halkiisii kasii soconayo, sidoo kalena howlgalka ATMIS uu noqon doono mid sii jira, maadaama ay hadda amniga madaxweynaha markaasi la wareegeen. Awal waxay ku marmarsiyoon jireen in weli markaasi aysan khatarta uga tegi karin dadka Soomaaliyeed, balse hadda waxaa muuqata in markaasi ay doonayaan inay sanado badan sii joogaan gudaha Soomaaliya. Dhacdo kale oo xanuun badan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo sanado ah lagu soo tababarayay dalka Turkiga ay maanta wajahayaan culays kaga imaanaya madaxdii qaranka, ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha hadda xilka la wareegay Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo hadda go-aamiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada qaranka ay isaga baxaan Villa Soomaaliya iyo nawaaxigeeda, halka ciidamada ATMISna loo diray warqad lagu amrayay inay sida ugu dhaqsiyaha badan Ula wareegaan amniga xarunta dalka looga arrimiyo, waa Villa Soomaaliya. Saaxiibayaal, Damul Jadiid ayaa hadda waxay wadaan abaabul xoogan ay ku doonayaan inay ku burburiyaan wax kasta uu soo dhisay madaxweynihii iyaga ka horreeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbaduu horey u jeediyey waxa uu sheegay in dowladiisu ay maanta waxa ay meel walba soo gaarsiisay ay iyadu horey usii qaadi kadho ama ay horey usii kaxayn kadho, balse dowlad kale oo timaado ay noqonayso midii dalka dib u celin lahayd. Arrintaas iyo hadalka madaxweynihii hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa iswaafaqay, maadaama Villa Soomaaliya ay hadda howlgalka ATMIS ay la wareegayaan xafiisyada ugu waaweyn ee dalka. Sidoo kale, saaxiibayaal, maadaama hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka laga joojiyey shaqada saraakiishii hogaaminaysay, ayaa hadda waxaa barkasta oo kontarool la wareegi doona ciidamada markaasi ATMIS, iyadoo hadda ay noqonayso in howlgalka ATMIS uu sanado badan kusii sugnaado gudaha Soomaaliya. Xayndaabka Villa Soomaaliya hadda waxaa ka dhex socda abaabul xoogan oo lagu saaraya ciidamada qaranka, haddii aan markaasi uusan imaan isbedel kale oo markaasi dhinac kale u jeedin kara. Howlgalka ATMIS ex AMISOM, oo markii hore magaciisa la oran jiray AMISOM, ayaa hadda waxaa loo bedelay magacaasi ATMIS, oo loogu talagalay in 2 sano kadib ay dalka isaga baxaan, balse ma muuqato saansaanteedii, maadaama xarun walba oo dowladda hadda lagu wareejinayo howlgalka ATMIS. Sidoo kale, saaxiibayaal, ilo xogogaal ah ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda ATMIS la geynayo markaasi xarunta cusub ay ku shaqaynayaan xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha, taasoo ku agtaala Stadio Muqdisho, iyadoo oo markaasi ciidamada ATMIS ay hadda xarumo waaweyn iyo sidoo kale ay ka sameysanayaan dhufaysyo ciidan halka uu ku yaalo markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay ku shaqaynayaan. In howlgalka ATMIS waqtiga loo sii dheereeyo sida caadiga ah lacag yar kuma qaadan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid, balse waxaan la ogeynaa dhaqaalaha markaasi uu ku qancay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu hadda ogolaaday in howlgalka ATMIS uu kasii shaqeeyo gudaha Soomaaliya sanada badan. Lama oga halka ay ku eg tahay in markaasi lagula heshiiyey ATMIS iyo xilliga ay baxayaan, balse waxaa xaqiiqa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisu ay ku qaateen dhaqaalo fara badan, sanado fara badan ay ATMIS kasii shaqayn doonaan gudaha Soomaaliya si ay dhaqaalo ugu qaataan madaxa ummadda Soomaaliyeed. Waa hag, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.